Hal qof ayaa ku dhintay mudaharaadyo rabshada wata oo ka dhacay magaalada Tog Wajaale. Mudaharaadyadani ayaa ka bilaabmay kadib markii ay ciidanka booliiska Wajaale ay xabsiga u taxaabeen guddoomiyihii hore ee degmada Tog Wajaale, islamarkaasina ay maalintii shalay ahayd uu nin ay walaal yihiin guddoomiyihii hore ee xabsiga loo taxaabay uu soo weeraray taliyaha saldhigga degmada Tog Wajaale, ninkaasi oo isna xabsiga loo taxaabay. Arrintaasina ay ka dhasheen mudaharaadyo rabshada wataa. Dadkan mudaharaadaya ayaa waxay ka hor bilaabeen mudaharaadkaasi dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale, islamarkaasina waxay taayira ku gubeen agagaarka dowladda hoose iyo saldhigga. Kadibna waxaa xabada ku furay dadkaasi mudaharaadayay ciidankii halkaasi ku sugnaa, waxaana ku geeriyooday Cabdinaasir oo bare ka ahaa dugsiga hoose dhexe ee degmada Tog Wajaale oo ay ku dhacday rasaastii ciidanka booliisku ku fureen.
Xabadda ku dhacdo kale waa macallin, waa bare, wuxuuna dhigi jiray maadada Carabiga. Isagoo oo dugsiga kusii socda ayaa xabadda oo ciidanku iska daadinayaan ay la kulantay oy ku dhacday. Dad badanna waa la sheegaya iminkadan oo iyaguna magaalada isbitaalada qaybo kale ka yaala, farmasiyada magaalada Togwajaale. Maanta oo keliya ma waa dhacdadan, waa mar kasta soo noqnoqoto oo joogtaa.
Qoraal baanu u diray, waxaana maamul xuma ka jirta. Kolka dilku yimaado lama hadhadlee, intaanu dilku iman ayaa laga taliyaa baanu ku nidhi.
Waxaanu ka kacsannahay, ma ogolin waxaasoo kale. Waxa weeyaan haddii ay dhacayso xabaddu in lagu dhufto qofka, rasaas maaha. Waxa weeyaan in lagu dhufto, waxa weeyaan baastoolad buu kaga dhuftay laabta.
Arrinta dhacday waxay la xidhiidhaa nin la dilay. Marka horena waxay ka bilaabantay guddoomiye hore oo la xidhay. Ninku hadduu guddoomiye yahay oo aad xidhaysid, waa inaad xidhaa dee siday hidiya dhaqanka u ahayd ama sunnaha dowladnimo Somaliland tahay. Haddaad laakiin ninka dhulka jiijiida, reactionka imanaya waxa weeye dadkii isagu ka soo jeeday oo gadoodsan baa kuu imanaya. Dabadeedna waa inaad garan karto markaad saldhig joogto, markaad guddoomiye tahay, waa inaad garan karto arrintu markay xasaasi tahay waxa ka dambeeya ka iman kara.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ahna kusimaha barasaabka gobolka Gabiley oo ah isagu mas-uuliyiintii ka gurmaday arrintaasi oo aan wax ka weydiinay rabshadaha ka dhacay halkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Jaale maanta waxaa ka dhacday rabshad. Waxaa ku dhintay hal qof, macallin iskuul ahaa ee rasaastii ku dhintay, Cabdinaasir Axmed Naasir Cabdi Xasan loola jiray. Allaha naxariisto, naxariista janna Allaha siiyo. Hawshaasi markaa abaabul iyo gurmud weyn baa ka gallay. Insha Allahu inay iska dhammaatana waan rajaynaynaa.
Magaalada Tog Wajaale oo magaalo ganacsiyada Somaliland, islamarkaasina ah xuduudda u dhaxaysa Itoobiya iyo Somaliland, ayaa muddo 2 bilood gudahooda waxa ka dhacay rabshado, iyadoo arrintaasi haddii aan wax laga qabanna ay sahli karto in magaalada khalkhal badani uu ku yimaado. Waxaana arrintaasi si ay wax uga qabtaan usoo gaadhay magaalada Tog Wajaale wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.